Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Sheekhna wuxuu idhi saa'ilkanina, xifdiga cilmiga la xifdinayo maxaa igu kaalmayn karaa, se ma ku kaaftoomi karaa fanni kasta inaan hal matni ka xifdiyo?
Jawaabtu waxay tahay, cilmiga qaybista la qaybaayo maxaa igu kaalmaynayaa? Awalan, wax kuu kaalmaynaya waxaa ka mida waxa weeye taqwa Allah, Allah inaad ka baqato, Allah u toobad keento, istikfaar iyo toobad la timaado, daacada Ilaahay aada la timaado oo macaasida iyo dembiyada iska ilaaliso, wixii kaa dhacana ka toobad keento. Waxaa ka mid a waxyaalaha kuu kaalmaynaya niyada inaad wanaajiso, ikhlaas iyo sidqu niya inaad la timaado, inaad aada ugu dadaasho. Waxaa ka mid a waxaa kugu kaalmaynaya sabirka aad ku sabirtay, ijtihaadka iyo dadaalka iyo sabirka aad ku sabrayso. Waxaa ka mid a waxyaalaha kugu kaalmaynaya in waxa weeye cid cilmiga garanaysa inaad markaa ka dhigato, talaqi ka samayso, arday wanaagsan aad cilmiga la barato, oo ardaydu way isdhiiri gelisaa, way isku dayataa, way beratantaa. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, tartan baa lagu jiraa, yacni waa khayrkaa loo kala dheeraynayaa. Yacni taasna iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha ka qayb qaadanaya, waxyaalaha ka qayb qaadanaya ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka ku kaalmaynaya inaanu iscajabin, inuu tawaaduco, inaanu kibrin, inaanu sare isu qaadin. Hadduu marka waxa weeye fahmo Ilaahay siiyey, fahmo iyo dakaa badan hadduu Ilaahay siiyey, waa inaanu markaa iscajabin. Dadka marka fahmadoodu yar tahay waa inaanu hoos u eegin oo xaqirin, taxqiirka waa inuu ka fogaadaa. Waxaa dhici karta dadka qaarkood oo dakaa badan oo maskax badan, oo markay dadka qaar arkaan sida ay fahamkoodu u culus yahay, inay markaa la yaabaan oo xaqiraan, yidhahaan kani waxba ma hayo ama kani meel ma gaadhayo. Ilaahay baa og markuu isaga ku dooranayo. Waxaa dhici karta mid dakaa badan oo maskax badan, yacni oo iscajabinayey, inuu markaa ka dhaco barashada uu cilmiga baranayo, inuu ka dhacaa laga yaabaa oo tareenka ka hadho. Miduu hoos u eegayey oo uu islahaa waa damiin oo weligii uma soo baxayana, waxaa dhici karta intuu Ilaahay fahmadii u furay oo sidqu talab iyo sidqu niya iyo ikhlaas la yimi iyo tawaaduc iyo ijtihaad iyo sabir, inuu Ilaahay doortay oo caalim ka yeelo. Hadhowna uu yidhaahdo, wallaahi hebel markaan wax baran jiray, ya hebelkaa sheikhaa maaragtay hadda sheekhaa ku sheegaysaan, markaan wax wada dhigan jiray damiin bu aan waxba fahmayn, anaa ka xariifsanaa, imtixaanna haddiina laga qaadana anaa ka sarreeyey. Lakin waxa isweydiin le, muxuu hayaa, maxaad se haysaa? Muxuu hayaa, maxaad se haysaa? Ya yacni waxa weeye adigana yacni naftaadii ayaa markaa ku khiyaamaysay, ku kedisay, quruur kugu riday, ilaa markaa ay noqotay marka waxa weeye in yacni marka Ilaahay aanu ku dooran yacni marka inaad caalim noqoto. Isagana tawaaduciisii iyo isdhuldhigiisii iyo ikhlaaskiisii iyo dadaalkii iyo niyo wanaaggii ayuu Ilaahay ku doortay, markaasuu ka yeelay caalim, fahmadiina u furay. Marka saas aawadeed waa inuu ruuxu yacni markaa ashyaada cilmiga ku saacidaysa la yimaado. Aadaabta aynu sheegno o dhami waxay ka qayb qaadanaysaa cilmigii. Haddii wax u furmaan cilmiga ka midi, Ilahay waa inuu ugu shukri naqaa, oo wax kastuu garto oo uu fahmo waa inuu Ilaahay ugu xamdi naqaa. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukri naqdaan waa idiin siyaadinayaa buu Allah yidhi. Haddaad nicmadayda ka abaalka dartaanna cadaabkaygu waa daran yahay, yacni waa idin ciqaabaya. Saas aawadeed culamadu waxay yidhahdeen ashukru qaydun lilnicmati almawjuuda wa sababun lilnicmati almafquuda. Shukrinaqu nicmada joogta waa dabraa, nicmada maqanna waa sabab soo jillaabaysa oo soo jiidaysa oo soo ugaadhaysa. Hadda maarata labadaba xaggee laga qaatay? Labadaba waxaa laga qaatay laasiidannakum, waa idiin kordhinaya. Kordhinta loo kordhinaya waxay keensanaysaa nicmadii hore in loo daayo, loo baaqi yeelo, nicmo kaloo dheeraadana loogu daro. Garannay nicmo kaloo dheeraada in loogu daro inay aayaddu faa'iidaynaysee, nicmada horee joogtay in loo baaqi yeelayo, loo daynayo, xaggee laga qaatay? Waxaa la odhanayaa waxaa laga qaatay liasiidannakum baa laga qaatay. Oo see looga qaatay? Waxaa looga qaatay haddii intii hore tegayso dee ma siyaadayso. Foosta daloosho haddii la yidhaaho dhaami, biyuhu ma kordhayaan mise ma kordhayaan? Ma kordhayaan. Waxaa la yidhaha dadka markaa maskaxda ka xanuunsanaya lagu imtixaani jiray baa la yidhi, oo foostada guntala baa la odhan jiray dhaami. Hadduu iskaga shubo uun shubo uun shubo uun shubo uun, biyuhuna halkaas ka tagaan.
Maskaxdii waa eber marka. Waxba ma jiraan. Hadduu yidhahdo de waa daloosha, maxaan ka dhaamiyaa? Fii tacaqul. Ya waxbaa soo kordhay. Waa kan wax caqliyeynaya, garanaya biyahan yacni gunta ay ka sii daynayso shubista lagu shubayaa faa'iide ma leh. Waayo foostadu buuxsami mayso. Ya wixii lagu shubaaba xagga dambe ka tegayaan. Marka la asiidannakum waxay keensanaysaa nicmadii hore joogtaan idiin baaqi yeelayaa, tu kalan idinku daraya. Saas aawadeed waxay yidhahdeen culammadu cilmiga wixii u baxaba waa inuu rabbi ugu shukri naqaa. Oo uu yidhahda alxamdu lilahi aladii binicmati tatimu asaalixaat. Alxamdu lilaah, Allah waa inuu ugu xamdiyaa. Hadduu Allah ugu mahadnaqo, yacni waxa weeye cilmigaa horena Allah waa u sugayaa, ziyaado kalena Allah waa ugu deeqayaa. Allah baa u ballanqaaday inuu u kordhinayo. Marka waxa weye cilmiga kolba intuu barto ruuxu waa inuu rabbi ugu shukriyaa oo ugu shukri naqaa.